Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijka la xisaabtanka maanta waxaynu ku eegaynaa arrimo aad iyo aad muhiim ah oo ku saabsan duruufahan iminka aynu ku jirno. Marka arrimahaas waxay yihiin Jamhuuriyadda Somaliland haddii aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, maxaynu jamhuuriyad ahaan iyo dowlad ahaan maxaynu doonaynaa, sideynu soo helayn? Marka aynu nidhaahno jamhuuriyad, jamhuuriyad horta sideedaba waad ogtiino waa erey iminka cusub oo dadku ay adeegsadaan, laakiin ka hadlaya dowlad iyo dal iyo dad ka hadlaya. Haddaba sidee bay ku yimaadeen dowladnimadaasi? Sidee bay ku timi ee loo helay dowladnimadu? Waynu aragnaayo waxay leedahay tiirar lagu dhiso ayaynu sheegnay. Tiirarkaasi miyay iska yimaadeen oo duruufuhun baa keenay oo siday maaragtay dadku ay waxaa la yidhaha trial error siday ugu socotay unbay yimaadeen, mise waxa weeyaan waxyaalo ku yimi si dabiici oo Ilaahay uu dadka ku abuuray, mise waa loo dadaalayoo dadkaa samaystay? Waxay isugu jiraan laba. Mid waxa weeyaan wax Ilaahay subxaana watacaala keeno, dee dalka abuuristiisa iyo dadka abuuristiisa ka mid ah. Midna waxa weeyaan mid dadku u dadaalay, bani aadamku sidii uu kolba maaragtay u koraayey uu u dadaalay. Oo waynu ogno Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay dadka markuu abuuray sida uu dadku u koray. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Labadaasaa laga abuuray markii ugu horreysay, min dakarin wa untha, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il. Dabeedna dadki markay koreen waxay noqdeen shucuub oo bay bateen, aad bay u bateen. Markii horena qabaa'il bay ahaayeen, laba qof bay ka koobnaayeen, qoysas bay noqdeen. Ilaahay markaa Qur-aankiisa wuxuu kusoo gubeeyey aayaddaasi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofka xagga Ilaahay qofka ugu wanaagsani waxaana wuxuu noqonayaa qofka ugu Ilaahay xaggiisa xidhiirkiisa toosiye ugu wanaagsan buu noqonaya. Ma noqonayn sidii halkaa haddaad dhinaca kale ka eegto Ibliis siduu yidhi markii la amray in malaa'igtu ay u sujuudo Nebi Aadam, isagii uu diiday. Markii Ilaahay weydiiyey yidhi, maa manacaka, ila amarkii Ilaahay buu diiday, maxaad u diiday? Markii la yidhi in aad sujuuddo, ana khayrun minhu buu yidhi. Isagoo markiiba uu iska weynaysiiya, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Waa kibriyaa baa galay iyo quruur. Kibriyaaga iyo quruurkuna waxaad yeeshee dhibaatada keena ee isku dhaca iyo dilka keena iyo dhibaatada. Laakiin haddii dadku ay awaamirta raacaan, Ibliis hadduu amarka sidaa ay bani aadamku loo soo dejiyey kutubta iyo rususha iyo ay u raacayeen, marka loo soo raaco way baraaraano baraalay. Haddii ayse ka leexdaan ama sidaa Ibliis kibriya quruur la yimi, way hoobtaan. Marka imika marxalada adag baynu ku jirnaayo, waxaynu ka digayna dadkeena uga digaynaa inaynaan sidaa Ibliis noqonin oo aynaan waynu kala fadli badannahay ama waynu kala wanaagsannahay. Taariikh ahaanna haddaynu inagu sideenaba dadkeena dub ugu noqono taariikhda aynu lahayn, dadkeena reer Somaliland ee jamhuuriyadda samaystay, dowladnimo horta ma haynin. Marka reer miyi baynu ahayn, qabaa'ilkaasaynu ahayn, xataa shucuub maynaan intay shacbi noqday dowlad aynu samaysanay ma jirin. Reer guuraa baynu ahayn, tol iyo xeer bay ahaayeen labadaas. Ba tolliimaduna xataa kumay fillayn inaad xigto iyo tolliimo, xeer baa markaa la samaystay. Waxa kale reer miyiga xoolaha aynu dhaqanayne lala guurayo ayay ahaayeen, xoolahaasoo la kala boobayey oo dhibta badan keeni jiray iyo daaq iyo biyo had iyo jeer laysku qabsado oo laysku dilo. Wanaydun ogtoo taariikhdeenna marka aynu gabay baynu ku duugnaay, kuwa ugu muhiimsan ee iminka aynu markaynu gabayadeenna eegno taariikhyaheena sheegaya dhibaatada dhacday, gabayada gubaa ka mid ahaa.
sheegayay sidii maaragtay dadku ay markaa ugu dhibaatoodeen. Dowlad la'aantaanay taasi muujinaysaa. Marka tolnimadii iyo xeernimadii ay shaqayn weydeen iyo dowladnimadii. Goormaana dowladnimo inoogu horeysay? Dowladnimo waxay noogu horeysay markii Ingiriisku yimi 1884-kii. Isaguna heshiisyuu la galay qabaa'ilkii, sidaasaanay markaa ay dowladi ku samaysantay. 76 sannadood kadibna 26-kii Juun 1960-kii ayaynu xorriyaddii qaadano, Somaliland ay dal xora noqotay. Soomaali weyn la doonayey baynu oo aan la helaynin ayaynu ku degdegnayoo, dabeedna 30 sannadoodoo inta kuwii kale la waayey, shantoo isweeshaday waxaanaydaa markii suuro geli weyday ayaa labadii wada joogeen. Haddana waa tii aynu dagaalka 1881-kii SNM-ta markii dulmigii Siyaad Barre iyo Soomaaliya la xamili waayey, waa tii dagaalkii bilaabmay. Dagaalkii kadibna 10 sannadood wax la dagaalamo oo xasuuq iyo dhib badani dhacdaba iyo burbur, waa tii 18-kii May Burco Somaliland ku heshiisay inay dowladnimo samaysato, waayo dowladnimada ayaa nabadii keenaysa oo dadkii dhaqaysa. Reer miyinimadii iyo qabyaalada qabaa'ilkii madaxa isla gelayey xadaaradna abuuri maayaan, horumarna abuuri maayaan, aqoonna abuuri maayaan, cilmina abuuri maayaan. Wuxuunbay abuurayaanuun waxa weeyaan waa gaajo iyo darxumo iyo dagaal iyo dulli ayay abuurayaan. Qolooyinka iminka taa wadee ku socdana waxaanu leenahay, war taasi mid idinkana idin dhaqaysa, Jamhuuriyadda Somaliland dadkeedoo dhanna dhibaato u keenaysa weeyaan, in laga fogaado weeye. Oo waxa ina wada deeqaya, ina dhaqaya, waa inaynu samaysanaa dowlad waynu leenahay dastuurkii ku dhaqmaysa oo dastuurkaa xeelkii xeerka oo dowlad qaanuun oo cadaaladdii markaa timaado. Waxa weeyaan cadaaladdaasi waa in ay noqotaa cadaaladdu cadaalad bayn laba qof baad cadaalad u qaadaysa dadkiibaad cadaalad. Markaa qof waliba waa inuu xaqa u lahaa u helaa, oo sida Ilaahay subxaana watacaala uu inoogu sheegay maaragtay in xataa dadku ay tahay in ay tusaale weyn ka qaataan sidii ay u soo koreen. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat. Rususha bayinaat waa rusushii baa lasoo diro, dadkaa loo soo diro markii ay sidan oo kale ay dadkii khilaaf iyo dil iyo dhac iyo boob iyo qayla ay. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqist. Qist waxa weeyaan waa cadaaladii weeyaan, in dadku markaa ay miisaan cadaalad ah ay ku wada dhaqmaan. Waa waxaa aad aragto dunida oo dhan imanka meel walba miisaanka cadaaladdaa sugan, dowladdaa qaanuunkaa ka shaqaynaysa. Wixii horuu maray wax halkalo wixii kala qaybsanaan iyo qabaa'il usoo noqdana dhibta haysata waad arkaysaa. Hareeraheenna hadday tahay, Etoobiyadan aynu joogno, Soomaaliya hadday tahay, Carabtan kale ayaguna jeereedna, Yeman hadday tahay, imika Suuriya waad arkaysa, waa meelihii xadaaraddu kaba dhiman waxa ka dhacay hadday arag. Haddaba markaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, war aynu dowlad qaanuun wada samaysano oo aynu ilaashano, oo Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad qaanuune, dowladdaasi taa ha lagula dardaarmo oo dadku ay yidhahdeen taa inoo sameeye. Laakiin inaynu haddana qabiilu noqonno, reer hebel iyo reer fulaan iyo reer cilaan aynu had iyo jeer madaxa isula dhaqnaa, dee wuxun bay inoo keenaysaa sida aynu ogeyn, sidaa imika aynu sheegnay, dubudhac iyo burbur iyo xadaarad la'aan. Wabillahi towfiiq wasalaam.